War degdeg ah: Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa ka baxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Laba ajando oo waaweyn ayuuna Deni ka baxay, weliba iyadoo ay tahay habeenkii ugu mudneed ee dabaaldega Puntland, lana filayay inuu caawa khudbad xasaasi ah ujeediyo. Sidoo kale maanta ayuu sheegay inuusan hadleynin markii lasoo bandhigay gaadiidka dagaal, islamarkaana banaanbaxa ama la sameynayay fantasiyaha. Maxay tahay sababta Deni caawa khudbadaas oo maanta u baajistay inuu caawa si fiican u hadla awgeed oo uga baaqsaday? Muxuuse ka doonay Boosaaso, BSF ilaa Mareykanka? Xogta isku xiranayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow si deg dega uga baxay magaalada lagu magacaabo Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, isagoo qabtay dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaas. Safarka Deni ma ahayn mid qorshahabu ku jiray, waxaana la filaya caawa inuu ku taagtaagsado khudbad oo dhinacyo fara badan uga hadli lahaa, lana sii qiyaasayay inuu si weyn u eedeyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtaynu hayno waxay sheegaysaa laba arrimood in Saciid Deni uu u baxay. Marka koowaad, inuu la hadlo Mareykanka, uu kala hadlo in ciidanka BSF dib loogu celiyo maamulka Puntland, dhaqaalahoodana uu bixiyo Mareykanka. Boosaaso caawa waxaa ku sugan saraakiil Mareykan ah oo ahaa kuwii dhowaan Kismaayana tagay, Muqdishona kula kulmay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Boosaaso jooga. Xogta aynu waxay sheegaysaa Mareykanka inuu si weyn u diidan yahay in BSF laga bixiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib loogu celiyo maamulka Puntland. Ciidankan Mareykanka ayaa tababaray oo qalabeeyey, laakiin mushaaraadkoodii ayuu bixin waayey markii madaxweyne Trump uu barnaamijkan yani dhaqaalaha fara badan lagu bixin jiray ee USAID-ka loo yaqaano, barnaamijyadaas markii la jarayay oo Trump dalal badan oo wax ka jaraya, culeysyadii soo fuulay ayay ciidankan ka mid ahayeen, iyagoo dayacan oo Puntland ay xoogaa ka dhex urinayso reer Diyaana iyo in yani marar badan ay Puntland la dagaalameen. Siciidin wuxuu islaa xoogaa ciidankan ku adkay, saraakiishooda ha jilcaan, hubkooda gacanta ku dhig, saraakiisha ee hogaamisa ee reer bariga xilka wadaqaadka kuwa reer Nugaalada u dhib. Waa diideen. Marka ciidankan waxay sheegeen in sargaal aanan reer Diyaana iyo reer Boosaaso ahayn inuusan BSF hogaaminin. Marka waa tii ay dagaalameen, dowladda Soomaaliya marka gacanta ku dhigtay ciidankan, ciidan qaran ay noqdeen. Mareykanka markii uu deeri ayay ahayd xilli xun ayay dowladda Soomaaliya ciidankan gacanta ku dhigtay. Siciidani maadaama ciidankan inay noqdeen kuwa u horseeday in xoogga dalkaba ee Puntland saameyn ku yeeshaan, waxa uu doonayay dib in lagu soo celiyo ciidanka maamulka Puntland. Dhowaan waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo midda amniguba inaysan aqoonsanin wax BSF la yirahdo. Marka Mareykanka ayay kala hadlayeen in ciidankan xataa dhaqaalihiisa ay Puntland bixiso, Puntland la hoosgeeyo, amarka Puntland ku shaqeeyaan, saraakiisha Puntland magacaawdo, hubka ay soo wareejiyaan barnaamijkaasi. Marka Mareykanka ciidan uu isagu mar hore deeriyo yiri anu mushaarkiina ma bixin kari, ciddii idin taageeraysa ha idin taageerto, hadda wax saameyna marka malaha. Dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna way ka go-an tahay inay xaggaasi aadaan oo aysan sinaba markaasi dhinacaasi ula jirin. Marka Saciid Cabdulaahi Deni arrintaas ayuu caawa ku mashquulsan yahay, waana sababta usoo aaday dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa suurtagal ah in inta uu joogo Boosaaso ay culeysyo fara badan dhici karaan, maadaama ay hor fadhiyaan ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka BMBF. Weliba BSF ay ka maqan yihiin baabuur, 8 baabuur weli gacantooda lama soo gelin. Ciidanka Puntland maha, laakiin xoogaa nabadoono iyo waxbaa ku jira iyo ismo, laakiin ciidanka BSF way ka xanaaqsan yihiin wax halkaas ka socda. Marka Saciid Cabdullahi Deni markasta culeysyo ay wajihi kara dhanka BSF ka imaaneyso, isagana kulankaas ay halkaas u tagay. Xataa wuxuu baajiyay hadal jeedintiisii la filayay inuu ka jeediyo magaalada Garowe caawa oo dadka markaasi kala qayb galo. Sidee baa u aragtaa in Mareykanka uu diiday in BSF dib Puntland loogu celiyo, isla ciidankaas iyaga qudhoodan ay diideen, Saciid Denina khudbadii oo caawa baajiyey iyo wixii safar ahaa in guuldarro ay uga soo dhamaadeen? Aragtida Falmaas.
Nabadda iyo markii lagu soo hirnay waayo.
Sida markii Soomaalidu burburtay 91-kii, waxaa mar labaad dib u bilowday 92-dii gudaheedii iyo 93-diiba in dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho iyo koonfurta labaduba ay barakac kale dib usoo bilaabaan oo ay usoo barakacaan Puntland, magaalooyinkeeda waaweyn oo dhanna ay isugu yimaadeen. Runtii aada loogu soo dhaweeyey, ay ku noolaadeen dhulkoodii ay yimaadeen, aysan meel kale ka imaan, dhulkoodii Puntland waa dhulkii Soomaaliyeed ay yimaadeen. Noloshii ay ka abuureenna maantayto qaarkood ay awoowayaal ku yihiin. Sidoo kale.
Maantayta waxay ku jiraan, saad ogtahay, dadkaas laftigooda xilligaas soo barakacay golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ee democratizationka lagu soo doortay ee maalinka dhaweyd ugu dambeeya dhacay. Sidoo kale, saan horeyba u sheegayba, intaa keliya laguma ekaane, waxaa muhiimaddu tahay madaxweyne kastoo Puntland laga soo bilaabo, Allah raxmade, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda jooga, intaba ay xoogga saarahayeen in Soomaaliya ay hesho dowlad lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna ay ku nasan karaan, soo celinahayana qayimkii iyo sharafkii ummadda oo ay lahayd. Welina waa lagu jiraa, qaybo way soo noqotay. Mar mar waxaa iska dhacayso xaalada runtii madaxda qaarkood hadda sida madaxda waqtigooda dhammaaday Soomaaliya joogoo kale inay dabcaan inay dibdhig u sameeyaan, balse mar kasta ummadda reer Puntland iyo madaxdooduba waxay xoogga saarayaan in ummadda Soomaaliyeed ay hesho dowlad adkaysi leh, dowlad dib u dhis leh, dowlad ku talagasha in qayimka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed caalamka ay ku lahayd soo celiso.
Waata wasiir, markii loo eego guud ahaanba horumarkii laga yimaado dadka Soomaaliyeed ama wadamada deriska iyo adduunka, markii la eego Soomaaliya, markii la eego Puntland bay wax soo xasuustaan, weliba Calmiskaad hadduu noqotay wax ugu weyn mashruuca iyo dekadii Garacad. Maxaa keeni karaa, las oran karaa, Soomaaliya markii la sheego in Puntland dadka ama ajaanib ay kusoo dhacdo ay qarisa magac iyo dowladda Soomaaliya Muqdisho ka jirta?
Horta sideedaba haddii aad adigu wax wanaagsan samayso, haddii dalkaaga iyo dadkaagu ay ku noolaadaan nolosha ummaddu ku noolaato, haddii ay caalamku inagama maqna, caalamku inala joogaa. Runtii arrintii ka dhacday Calmiskaad waxay ahayd arrin caalamkao dhan la yaabtay oo soo jiidatay indhaha caalamka. Waxaa la filahayay wiilashaas dhallinyarada iyo gabdhahaas dhallinyarada ah ee buuraha aragtay fuulahayay, ee awrta raranahayay, ee dameeraha raranahayay, ee qoryaha culus dushooda ku qaadahayay, waxaa loo qabay inaysan ka saari karin Daacish oo wadamo badanoo dunida ka mid ah oo Afrikaan iyo Eshiyaanba isugu jira ay u suuragelin dalkooda inay ka saarto. Arrintaasi waxay keentay wiilashii inay godadka markay ugu daateen ee ka saareen, waxay qabtaan iyo waxay dilaan iyo wax cararaba ka dhigeen. Caalamka dhan wuxuu dareemay in Puntland ay tahay dad weli qayimkooda ilaashanahaya oo aan haba yaraatee ogolaan karin in addoonsi lagu sameeyo, waayo Daacish waxay wadeen iyo ururada argagixisada ahi waa wax nooc ka mid a addoonsiga oo laga soo guuray weeye. Marka caalamka taasa waxay keentay inay arkaan sidoo kale nabadda ka jidha amniga gudaha Puntland iyo horumarka ka socda iyo siday u shaqaynahayaan hay-adaha dawliga ah ee Puntland iyo siday u shaqaynahayaan garoomada iyo dekadaha ay Puntland leedahay. Laftigeedu dadka caalamka ku imaanaya intaas indhaindhayn bay ku samaynayaan. Haddana weliba saas ay tahayna dadkaasi ay weli sii raadinayaan in Soomaaliya oo mid ah oo dowlad adag la helo. Taasaa keentay caalamku inuu noo soo jeensado, inay caalamku arkaan inay jiraan dad ku nool Soomaaliya oo weli qayimka iyo sharafka ilaalinhaya, dowladnimadooduna ay maaragtay gaamurtay soo jiritaankeedii. Weli wax badan baa inoo dhiman, xaqiiqii waa la hubaa, oo waxa aan maalinba maaragtay tallaabaa lasii qaadi doonaa. Ee waxaa laga yaabaa maanta oo 28 guuradii aynu ku jirno, hadda labada nin ay hortaageen midkoodna inuu ama 5 sano jiray ama 4 sano jiray. Qof walba hadduu cimrigiisa 28-kaa sano ka gooyo intuu jiray waad garan kartaa. Alxamdulilah, Ilahay baan oga mahadnaqaynaa. Ummadda reer Puntland meel kastoo joogtana waxaan leeyahay hambalyo, waxayna noqon doontaa mid maalinba maalin ka dambeyso horumar iyo amni lagu sii gaaro, insha Allahu tacaala.
Wasiir, saa sheegtayba Puntland asaaskeeda 28 sana laga jooga. Hadda waxaa jira ama la arkayaa rag ama dhalinyaro, wiilal iyo gabdhale xilalka haya Puntland wax ku bartay, dowlad kalaan arag, laga yaaba in Puntland aysan ka bixin, laakiin dee dheg kaga maqleen xilal haya. Marka ma la oran karaa jiilka maantay waxay daadihin doonaan awowayaashooda, abayaashooda halkay soo gaarsiiyeen, meeshay ku dhasheen, xilka hayaan maantay inay iyaguna beri sii horumariyaan?
Sideedaba qofka bini-aadamka waxaa loo layliyaa waa inuu ummaddiisa anfaco weeye. Dhalinyarada maanta joogtaa xilalkana way hayaan oo hadda xilliga lagu jiray xilalkii hayaan. Qaybna waa qayb xilalka qaban doono. Xilku keliya kan dawliga maaha, xilku waa mid kasta oo qofka biniaadanka shaqada iyo mas-uuliyadda saaran baa xilku ah. Haddaad se xagga igala hadlaysa dowladnimada, waa haddaba dowladda Puntland ama xukuumaddaba haddaan dhahay iyo baarlamaanka labadaba iyo garsoorkaba intaba waxaa ku jira gacanta ku hay iyo ciidamadaba waa dhalinyaro reer Puntland oo badankoodu ay dhasheenba xilligii dowladnimada Puntland la aasaasay, amaba laga yaaba inay aada waxay dad aada u yar jiray xilligaas, sanooyin yar jiray ay ahaayeen. Marba mar ka dambaysana waxaa soo kordhahaya Fakirka in qofka reer Puntland ee dhalinyarada ah ee ku nool Puntland inuu arkay inuu dalkiisa wax ku yahay, taasaana waxay keenaysaa madaxduna runtii waxay garatay in dhalinyarada doorka la siiyo doorkay leeyihiin, maalin maalka dambeysana lasii siyaadiyo. Golaha wasiirada ay ku jiraan, golaha baarlamaanka ay ku jiraan, golaha garsoorka ay ku jiraan, waa inay u badan tahay. Waxaad arkaysa dhalinyaro badan baa hay-adaha dooliga ee ilaa agaasimayaasha guud ee meel kasta ku jira. Insha Allah waa dhalinyarada meel kastoo joogaan waxaa leeyahay ayagaa tiirarkii Puntland ah. Ciidanka aad aragtay maanta buuraha dadka kala baxay ee 90% waa dhalinyaro weeye. Marka waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka, waxay isweydiinayaan 28 sano maanta Puntland jirsata, ciidan fara badan quwadeeda maanta lasoo bandhigay oo weliba Garowe keliya ah. Waxaa la isweydiinaya Calmiskaad ciidamadii weli way joogaan, goboladii kala duwanaa, sagaalka gobole waa joogaan ciidamadii boolisku, birmadka, nabad sugidda intaba. Dadku waxay leeyihin quwadii Puntland maanta haddii intaa Garow lagu soo bandhigay, inta kale intay noqon kartaa? Marka ma la oran karaa Puntland waxay u diyaarsan tahay difaaca deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya markii la eego quwadda iyo horumarinta ciidamada lagu sameeyo, hadday noqoto dhanka sharciga, qalabaynta iyo tayanta ciidamada?
Horta hore ciidamada Puntland ee maanta lasoo bandhigay waxaan u malaynayaa 10% kama aha ciidanka maanta taa tusaale usoo qaadna lagu soo bandhigay caasimadda Puntland ee Garowe. Ayaga iyo qalabkooda midna meel kasta oo xuduuda iyo meel kasta oo degmaa iyo gobolaba weli waxaa jooga ciidamada Puntland, hubkoodii iyo saanadoodii iyo waxooda u dhammaystiran yihiin. Waxay ahaayeen qayb yaroo ka mid a qaybtan maanta loogu talagalay inay dabaaldega 1da Agost ummadda wax kala xusaan. Ciidanka waxaa loo diyaariyaa sidiisaba inaad amni hesho, way qayb ka noqdaan nolosha bini'aadamku ku nool yahay dadkii ilaalin lahaa. Haddii aanan maanta haysan lahayn ciidankaas awoodda badan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa awood badane, dee waxayba noqon lahayd in qolo walba soo haweysato Puntland. Ood arkaysa madaacish ugu dambeysa ku talagalkeedu ahaa inay Puntland oo dhanba gacanta geliso. Marka hubkaas iyo saanadaas meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto danbaa ugu jirta. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha nooga dayanaysa ka mid tahay in la iska dhicin karo argagixiso kugu soo duushay. Waa meel ay kaga dayan karto ciidamadaada inaad inta qalabayso, awoodeyso, islamarkaasna aad awooddaada ugu xooga badan aad gelisa ciidamadaadana. Waa runtii wax ummadda Soomaaliyeed nooga dayan kardho. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogtana reer Puntland mar walba waxay diyaar u yihiin inay wax kastoo dhibaato u geysanaya inay, hadday noqoto waayo aragnimo, hadday noqoto fulin, mar walbaba inay diyaar u leeyihiin insha Allahu tacala haddii Ilaah yiraahdo.
Dhanka kale, markii la eego maamulada dalka jira, Puntland ay la mid tahay, waxaa lagu xantay inaysan lahayn quwaddii amni ee deegaanadooda, taa beddelkeedana ciidamadii AMISOM iyo kuwii federaalka magacooda ay joogaan, Puntlandna aysan jirin ciidan ka baxsan Puntland ama ajaanib ama Soomaali kale oo ha noqoto gobollo kale ka yimid. Badanaana federaalka waxaa lagu eedeeya inay diidayaan horumarka iyo quwadda Puntland oo ay rabtay iyada in loo yeero. Marka fariinta arrinta maamulada ku aadan iyo federaalka qudhooda soo hunguriya inay burburinta Puntland maxay?
Horta Puntland way adkaysatay, geed adagna lama gooyo sidiisaba. Taasi waa midda way ummadda reer Puntland meel kastay joogaan iyaga indhahaaga u macalina. Waxaan leenahay horta cid aan uga baqayno Puntland inay burburiso way jidhaa, cid isku dayeysa oo samaynaysa wax maaragtay nin ciid kugu daadshay waxaa layidhi waxba kuuma dhiman, wuxuu yahay unbuu ku tusay. Laakiin dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland intaba waxay diyaar u yihiin cid kasta oo amnigooda khalkhal gelinaysa inay tallaabada ugu adag ay ka qaadaan, ayna la mid noqdaan cadow soo duulay. Waa cadow qofka amnigaaga iyo maaragtay horumarkaaga diidan, waa cadow wey. Cadowgana Puntland sida lasaga dhiciyo way taqaanaa, weliba sida casharka adag loogu dhigay yaqaanaan wiilashii iyo gabdhihii iyo dadkii casharada u dhigi jiray iyo maamulkiiba intaba waa joogaa. Dhanka kale maamul goboleedyada dowladda federaaliga Soomaaliya hoostaga runtii waa ay leeyihiin ciidan, laakiin ciidan dhammaystiran oo buuxa inaysan lahayn waa halka iska wax iska muuqda weeye. Faragelin xoog leh oo ama aan oran karaba aniga waxaan u isticmaali karaaba kufsi siyaasadeed oo u geysatay dowladda federaaliga ee hore ee madaxdeedii hore Xasan Sheikh iyo taas horta dhibta ugu badan ka taagan tahay. Laakiin Annaga reer Puntland haddana mar walba waxaan diyaar u nahay cid kastoo cadowga soo weerarto waxaan kaga caawin kara inaan kaga caawino qof kastoo Soomaaliya, waayo Soomaalinimada laftigeeda naga weyn. Annagoo gacanna ku raadinayna Soomaaliya baan gacanta kalena waxaan kaga shaqaynana horumarka iyaga iyo dowladnimada Puntland baan kaga shaqayn doonaa, insha Allahu tacala.
28 sano kadib, wasiir, waxaa tahay afhayeenkii xukuumadda markii la eego nidaamka wasiirka warfaafinta. Maxay tahay xigi doona ama horumarka Puntland sanadaha soo socda, maadaama aad kasoo hadashay 28-ka sano hore marxaladii horumarkii?
Horumarka Puntland horta laba qaybood weeye. Qaybna waa qaybta guud ahaan dowligaa wada marka laga hadlayo, haddana waa qayb dadka maaragtay private sectorska ama dadka shacabka ay wadaan oo gaarka loo leeyahay, andhaha ganacsiyada gaarka loo leeyahay oo horumar rabshkooda qayb ka mid ah dalka ah, iyo horumarka dowladda Puntland ay wado 5 years planka ee ku qiimaysan. Intuba insha Allahu tacaala way isdaba socdaan. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaah idinkii Agostan Agosteeda kale maanta waxaan uga dabaaldegaynaa wax kasii weyn inaynu, hadday noqoto xagga ciidamada, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto dhan kasta oo aadamuhu ka hormaro, inay ummadda reer Puntland aragto. Ummadda reer Puntlandna waxaan ugu baaqaya meel kasta ay joogaan inay wadajirkooda adkaystaan, in kaneeca hadday ku cunto waa la iska dilaa, kaneecada aad iska ilaalisaan, iyo dadka maaragtay duulaanka ku ah inay maaragtay khalkhal geliyaan. Anigu odhan mahayo waa burburinahaya, isku daya inay khalkhalka geliyaan, khalkhalkan aan gelin karin. In loo wada jiro ee aad dib u eegtid maanta meeshaad marayso, degmo kasta aad ka helaysid waxaad u baahato, degmo kasta aad ka helayso waxbarashadii, caafimaadkiin. Iyagana waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, wadajirkiinu iyo midnimadiinu waxay kor u qaadahayaan wanaageenna iyo horumarkeena kor usii qaadahayaan haddii Allah wadala yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaanna ciid wanaagsan. Waa maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin.